Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta oo ka hadlay munaasabada uu qabtay shaqaalaha TV-ga qaranka iyo ilaacadda qaranka ayaa hambalyeeyey golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanuu wasiirku ku bogaadiyey sida hanaankeedu suuban yahay ee uu xushay wasiirada tayada leh. Waxaanu duco ku soo gotiyey madaxweynihii hore qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona sheegay inay muddo dheer madaxweynaha soo wada shaqaynayeen. Sidoo kale waxau hadallo xanaf leh oo adag u diray bajoogta Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay wadaan qabyaalad ka dhan kala fogeynta qaranka Somaliland, islamarkaana ay isku dirayaan bulshada Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigayga. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan, waxaan ku walaalownay dad aad iyo aad iyo aad u fara badan xisbiga, ilaa dibad ilaa gudaha jooga, habla leh, rag leh, culimaaudiin leh, wasiire leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, salaadiin leh, cuqaal leh. Dadkaa maanta aan xisbiga aanu ku walaalownay oo miyi iyo magaalaba ka kooban, mar haddii xisbiga aan u shaqaynaya uu guulaystay, Ilaahay baan ugu maqan. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa mujaahidkii aan waday ee madaxweynaha aan ugu kaambeyn garaynayey. Waxa weeye hadduu maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey uu yahay, iyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu yahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday ta maaliyadda tahay iyo hadday ta duulista tahay iyo hadday warfaafinta tahayba, oo aan faahfaahin doono maalintaan xilka wareejinayo, ammaanteeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda waxaa leh madaxweynahii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilalkaa noo igmaday. Ilaahayna aan ka baryayo inta u hadhay inuu cibrigiisa raajiyo, Ilaahayna khayr ugu daro, maxaan ku dhahdaa, dalkan wixii uu u qabtay iyo wixii uu, maxaan ku dhahdaa, sameeyey. Inaan anigu haddaan ahay Cadaani aan hambalyahan la soo koobi karin aan u dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah dee madaxweyne ku-xigeenka iyagii hore. Waxaan kale oon aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo xushay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa maanta ay saareen, sida uu sheegay waa xil culuse madaxweynuhu yahay, inuu Ilaahay la tabataabiyo oo Ilaahay dariiqa hagaagsan ee dalkan lagu maamuusi karo inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku sugo ayaan maxaa Ilaahay uga baryaya. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aan leeyahay, waa inaad isbarbar taagtaan madaxweynaha cusub ee xilkan loo doortay iyo xukuumaddiisa. Kuwa qurba joogga ah ee fidnada wada ee meelahaas intay TV-yada soo fadhiistaan kala qaybinaya ummadda, ee qabyaaladda ku kala qaybinaya, ee le ha la dagaalamo isagoo Maraykan jooga, mid Martin la yidhahyo maaragtay akaakow ah yaa ee intuu halkaas soo fadhiista been iyo ceeb iyo waxaanu dalkan iyo dadkanu aanu geyin, intay TV-yada iyagoo London jooga ama Maraykan jooga la soo fadhiistaan dabka hurinaya ee ummadda kala qaybinaya. War waxaan leeyahay xitaa cadowgu ma yidhahaan waxaad ku hadlaysaa. Inaad haddaad dalkan u dhalateen oo aad dan ka leedihiin, war dalkan uma qaadi karo dagaal sokeeye, mana dhacayo dagaal sokeeye, mid aanu aqbalaynana maaha. Qaranka Somalilandna miduu aqbalaya maaha. Fool xumada iyo qurunka iyo ceebta aad la joogtaan qurbaha ka joojiya baanu idin leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa wasiirku shahaado sharaf guddoonsiiyey howlwadeennada TV-ga qaranka iyo ilaacadda qaranka Somaliland, shahaadooyinkaas oo uu sheegay inay ku mutuusteen siday uga qayb qaateen intii lagu jiray ololaha qaranka.
Markii la qiimeeyey warbaahinta, waxaa la isla gartay guddidii anshaxu in Radio Hargeysa uu ahaa Ololihii warbaahinta qaybtii ugu wanaagsan ee Radio Hargeysa number one ahayd. Markaa waxaan siinaynaa shahaadad Radio Hargeysa sidii qiimeynta lahayd ee quruxda badnayd ee cadaaladda ku jirtay ee ololihii uga qayb galeen. Maxamed Siciid. Labaad waxaa galay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu iyagana awardkan siinayno. Waxaa u qaadi doona maareeyaha qaybta Soolna oo Yuusuf uu joogo, oo runtii hawl aad iyo aad u weyn, maxaan ku idhahdaa, ay qabtay.
Waa Cabdisamed Jaamac Axmed iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.